الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. Baabu maa jaa'a, wuxuu baab yahay arrinkii ku yimid, anna sababa kufri bani aadam, sababka gaaloobidda bani aadamka, wa tarkihim diinahum, iyo ka tegiddooda diinkooda xaqa ay ka tagaan, huwa alguluwu fi saalixiin, inuu yahay xadgudub in lagu sameeyo saalixiinta. Sheekhu markuu soo bayaaniyey towxiidka iyo ahamiyaddiisa iyo shirkiga iyo khatartiisa, wuxuu halkan sheegayaa qaar ka mid ah asbaabta keenta shirki qofku inuu ku dhaco oo xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa cid kale uu u leexiyo. Asbaabtu way badan tahay, waxaa ka mid ah oo hadda baabkan u caqiidan yahay alguluwu fi saalixiin, saalixiinta in xadgudub lagu sameeyo. Saalixna waxaa la yidhaahdaa man addaa xaqa Allaahi wa xaqa cibaadihi, qofka guta xaqa Allah iyo xaqa addoommada. Saalixiinna waa la yidhaahdaa, awliyaana waa la yidhaahdaa, waa dadka wanaagsan. Wa qowli illaahi casa wajalla, iyo Allah hadalkiisa uu yidhi ayuu u baab yahay: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, ahlu kitaabkiiyow diinkiinna guluwi ha ku samaynina, xadgudub ha ku samaynina. Aayaddu ahlu kitaabkii bay la hadashay, innagana cibro qaadashaa noogu jirta oo ummadaha hore wixii lagula hadlay iyo qisooyinkii soo maray waxaana loogu sheegayaa inaan ku cibro qaadanno oo waxay ku halaagsameen aan ka fogaanno. Marka ahlu kitaabu, yahuud iyo nasaaro, diinkiinna xadgudub ha ku samaynina. Fi saxiixi can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Saxiixu Albukhaari waxaa Cabdullaahi bni Cabbaas uga sugan fii qowli illaahi tacaala, Allah hadalkiisa markuu fasirayay: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, waxay yidhaahdeen ha ka teginina macbuudyadiinna, walaa tadarunna, ha ka teginina, ha ka teginina waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasran, raggaas ha ka teginina. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: haadihi asmaa'u rijaalin saalixiin, middaani waa magacyada rag wanaagsanaa, min qowmi Nuuxin, ee qowmu Nuux ka mid ahaa. Falammaa halakuu awxa ashaytaanu ilaa qowmihim, markay dhinteen ayaa shaydaanku u waxyooday dadkoodii, an insibuu ilaa majaalisihim, waxaad ka taagtaan meelahay fadhiisan jireen, allatii kaanuu yajlisuuna fiiha, majaalistoodii ay fadhiisan jireen waxaad ka taagtaan ansaaban, taallooyin ka taaga suuradahoodii oo kale leh, wa sammuuha biasmaa'ihim, kuna magacaaba magacyadoodii. Fa facaluu, way yeeleen. Falam tucbad, lama caabudin taallooyinkaas, sanamyadaas, xataa idaa halaka ulaa'ika, kuwaa sameeyey markay dhinteen, wa nusiya alcilmu, cilmigiina la iloobay, cubidad, ayaa la caabuday. Qolyahaasi marka waxay ahaayeen bani aadam shirki ku dhaca kuwa ugu horreeyey, oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam nabi buu ahaa, awlaaddiisana towxiid buu ku barbaariyey, towxiidkaas bay kala dhaxli jireen.
10 qarni towxiidkaas baa lagu sugnaa. Kadib ayaa shirkigu yimid. Sababkii ugu horreeyey ee uu ku yimidna waa midka qisadaa ku jira. Rag wanaagsanaa, shantaa nin oo saalixiin ahaa ayaa hal mar dhintay. Dadkii marka way ka walwaleen, way murugoodeen. Waxay jeclaysteen dadkaas siday u cibaadaysan jireen oo Ilaahay ugu xiraayeen inay iyaguna sidaasoo kale sameeyaan. Shaydaan baa marka wuxuu ku yidhi, taa waxaad u kaalmaysataan taallooyin inaad u samaysaan. Mid walba taallo u sameeya, sawirkiisii oo kale leh, muuqaalkiisii oo kale, magaciisiina u bixiya, meelihii ay fadhiisan jireenna ka taaga. Sidaas bay yeeleen. Mar walbo ay taallada sanamkiisa ay arkaan, qofkii saalixa ayay ku xasuusan jireen oo cibaadadii ayay ku dadaali jireen. Markii hore ujeedkooda u wanaagsanaa. Qolyahaasi asnaamtaas maadaama ay ag joogi jireen, markay jiilkaasi baaba'een, jiilkii ka dambeeyey ee iyagu sababtii loo sameeyey aan ogeyn, laakiin in la ag joogi jiray arkay, ayaa shayddaanku wuxuu ku yidhi, aabbayaashiinu waxay u ag joogi jireen, iyagay caabudi jireen oo khayr ayay ka raadin jireen, ee adinku caabuda. Sidaas bay ku caabudeen qolyihii dambe. Marka sababkaas baa ugu horreeyey shirki bani aadam ku yimaada. Wuxuuna ku dhisan yahay sida baabkaba ku jirta alguluwu fi saalixiin, dadka saalixiinta guluwi in lagu sameeyo oo taallooyin loo sameeyo ama wax la mid. Wa qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi, qaala gayru waaxidin min asalaf, hal waxaan ahayn oo ka badan oo salafkii ka midabaa waxay yidhaahdeen, lammaa maatuu, markii ay dhinteen, cakafuu calaa qubuurihim, ayay qubuurtoodii ku dul ictikaafeen oo ku dul nagaadeen. Humma sawaruu tamaahiilahum, kadib waxay sawireen taallooyinkooda. Humma taala calayhim alamadu, kadibna waqtigii baa ku dheeraaday, facabaduuhum, markaas bay caabudeen. Markii ay dhinteen way ka sabri waayeen, qubuurtoodii bay dul fadhiisteen. Kadib baa shayddaanku tusiyey inay taallooyin u sameeyaan. Kadib waqti badan markuu ka soo wareegay ayaa la caabuday asnaamtii. Wa can Cumara anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, Cumar waxaa laga wariyey rasuulkii Allah inuu yidhi, laa tutruunii, ammaan xaddhaaf ah ha ay ammaaninina, kamaa adrat innasaara bna Maryam, sida kirishtanku Nebiyullaahi Ciisa ay u ammaaneen ammaan xaddhaaf ah oo ay gaarsiiyeen macbuud inuu yahay. Innamaa ana cabdun, anigu addoon un baan ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluh. Markaad doonaysaan aniga inaad xaqiiqadayda tilmaantaan, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoonkii Allah waana rasuulkiisa. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa ammaanta quluwi in lagu sameeyo inay gaari karto qofkii macbuud in laga dhigo. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam nasaaradu ammaantiisii quluwi ay ku sameeyeen waxay gaarsiisay inay yidhaahdaan waaba ilaah, macbuud weeyaan. Adinkuna sidaa oo kale ha yeelinina, ammaanta ha iga badinina, xadkayga ha idhaafsiinina. Bani aadam baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay. Innamaa ana cabdun, anigu addoon un baan ahay, macbuud ma ihi. Faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Alleh, waa rasuulkiisa. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Wa can Ibni Cabbaasin qaala, wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah ayaa wuxuu yidhi, iyaakum waalghuluwa, waxaan idinkaga digayaa ghuluwiga, xadgudubka ayaan idinkaga digayaa. Fa innamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay dadkii idinka horreeyey alguluwu, xadgudub baa halaagay. Intii loo sharciyey ayay dhaafeen.
Oo iyaga ayaa ra'yigooda ku daray. Guluwigaa marka iska ilaaliya, wuu idin halaagaya. Walimuslimin can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Muslim wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Mascuud rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: halaka almutanaticuun, way halaagsameen kuwa guluwiga sameeya, kuwa xadgudubka sameeya. Qaalahaa halaaan, saddex jeer buu nabigu yidhi: halaka almutanaticuun, kuwa xadgudubka sameeya way halaagsameen. Xadgudubkaasi marka meel walbuu gelaya, qofka caqiidadiisii buu geli karaa iyo qalbigiisa, qowlkiisa iyo hadalkiisuu geli karaa, ficilkiisa iyo cibaadadiisuu geli karaa. Xadgudubka marka qofku sharciga inuu xadkiisii dhaafo waa inuu iska ilaaliyo, waa lagu halaagsamaa. Fiihi masaa'ilu, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa ana man fahima hada albaaba wa baabayni bacdahu. Masalada kuwaad waxay tahay qofka fahma baabkan iyo laba baaboo ka dambaysa, tabayana lahu gurbatu lislaam, waxaa u caddaanaya qariibnimada islaamka, diinkii islaamku siduu qariib u noqday casrigan aan joogno. Wa ra'aa min qudrati illaahi wa taqliibihi lilquluub, wuxuuna ka ogaanayaa awoodda Ilaahay iyo rogrogidda uu dadka qalbiyadooda rogayo. Alcajaba, cajab iyo layaab buu ka ogaanaya. Baabkan alghuluwu fi saalixiin ka hadlaya iyo laba baaboo ka dambaysa oo iyaguna isla macnaha ku saabsan, qofku hadduu fahmo waxa u caddaanaysa islaamku siduu qariib hadda u noqday, oo macnihii islaamnimada saxda ahaa ee xaqiiqadii towxiidka ahaa dad badan ay u moog yihiin. Macnaha looga digayo muslimiinta ee shirkigu uu ku bilowdayna dad badanoo muslimiina inay ku jiraan. Athaaniyatu, masalada labaad, macrifatu awali shirkin xadatha calaa wajhi alardi, waa in la ogaado shirkigii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa ka dhaca, annahu bishubhati saalixiin, inuu ku ahaa oo uu ku dhacay shubhada saalixiinta, bishubhati maxabbati saalixiin, saalixiinta jacaylkooda shubhada ah inuu ku yimid. Saalixiinta waa in la jeclaado, awliyada waa in la jeclaado, quluwi ka dhashay baa sabab u ah. Athaalithatu awalu shayin guyira bihi diinu alambiyaa, arrinkii ugu horreeyey ee lagu beddelay diinkii nebiyada. Wamaa sababu daalika, iyo arrinkaas sababkiisu wuxuu ahaa maca macrifati anna Allaha arsalahum, iyadoo la og yahay Allah rususha inuu soo diray. Marka rusushii Allah uu soo diray ee towxiidka keentay ee xaqa keentay, sababtii keentay diinkoodii in laga bayro oo wax kale la qaato. Alraabicatu sababu qabuuli albidaci maca kowni asharaa'ici waalfitari tarudduha, sababta keenaysa bidcooyinka in la aqbalo iyadoo sharciyada iyo abuurista dadka Ilaahay uu ku abuuraba ay diidayso oo ay radinayso. Sharciguna ma oggola bidco, abuurista iyo aqliga saxdaana ma oggola, oo intii lagugu addoonsaday unbaa lagaa doonaya. Haddana maxay tahay sababta keenaysaa qofku bidcooyinka inuu aqbalo? Sheekhaa sheegaya: alkhaamisatu, masalada shanaad, anna sababa daalika kullihi, arrinkaa oo dhan sababkiisu wuxuu yahay, arrinka keenay diinkii nabiyada in la beddelo iyo bidcooyinka in la aqbalo, waxaa weeyaan masju lxaqi bilbaatil, xaqii oo lagu dheeho, lagu daro baatil, xaq iyo baatil oo laysku qaso. Faalawalu maxabatu saalixiin, ka koowaadee xaqa ah waa maxabbada saalixiinta. Saalixiinta in la jeclaado waa xaq, awliyada in la jeclaado, in la qadariyo, in la sharfo, in la weyneeyo, waxaasoo dhan xaq weeyaan. Wathaani, ka labaadee baatilka ee kaa lagu daray wuxuu yahay ficlu unaasin min ahli alcilmi waaddiin, dad ahlucilmiga ahludiinka ka mid ah ficilkooda inay sameeyaan shay-an araaduu bihi khayran, arrin ay khayr ula jeedeen, arrin ay khayr ula jeedeen, laakiin ay ku qaldameen. Dadka taallooyinka samaynayay Ahludiin bay ahaayeen, ahlucilmi bay ahaayeen, wanaag bayna doonayeen, dadaal bayna ka ahayd, laakiin way ka qaldantay. Fadanna man bacdahum, kuwii ka dambeeya waxay u maleeyeen, annahum araaduu bihi, inay ula jeedeen, hayrahu, khayrkaas waxaan ahayn, khayrkii iyagu ay qalbiga ku hayeen wax aan ahayn inay ula jeedeen bay u maleeyeen. Marka ficilkaa qaldan ee ka dhacaya dadka ahlucilmiga ama ahludiinka ah ayaa keenaya in qofku uu aqbalo bidcadii ama uu diinkii nabiga bedelo. Asaadisatu tafsiiru alaayati alatii fii suurati Nuux, waa fasirka ku jira aayadda suuratu Nuux ka mid ah. Asaabicatu jibillatu alaadamiyi, dabeecadda qofka ibni aadamka ah, fii kowni alxaqi yanqusu fii qalbihi, ee ah xaqu inuu ku yaraanayo qalbigiisa, waalbaatilu yasiidu, baatilkuna uu kordhayo, xaqiina wuu yaraanaya, baatilkuna wuu badanaya. Athaaminatu, masalada sideedaad, anna fiihi shaahidan, arrinkaa waxaa ku jira markhaati, limaa nuqila can isalaf, u marakacaya wixii laga soo guuriyey salafkii hore suubanaa ee ahaa ana albidcata sababu lkufri, bidcadu inay tahay sabab gaalnimo gaarsiiye. Qofku waxaan loo diran inuu diin ka dhigto inay keeni karto diinkii islaamka qofku inuu ka baxo, oo qolyahaasi waxa ay keeneen markii hore bidco ayay ahayd. Qoladii hore shirki kuma aysan dhicin, kuwaa taallooyinka sameeyey ee qubuurta dul fadhiyey iyagu shirki kuma aysan dhicin, bidco ayay sameeyey. Bidcadaas baa waxay keentay ugu dambayn shirki inay ku dhacaan dadkii. Ataasicatu, masalada sagaalaad, macrifatu shaytaani bima ta'uulu ilayhi albidca, shaydaanku inuu garanayo bidcadu waxay ku dambaynayso oo ma'aalka u noqonaya, walow xasuna qasdu lfaacili, walow qofka samaynaya ujeedkiisu haba wanaagsanaado, niyadiisu haba wanaagsanaato, khayrbadsi haba ka noqotee, ugu dambayn dhibaatada ka dhalan karta ayuu shaydaanku garanayaa. Sidaa daraaddeed buu bidcadii ugu qurxinayaa qofka. Alcaashira, masalada 10aad, macrifatu alqaacidati alkuliya, waa in la ogaado qaacidada kulliga ee sharcigu uu ku dhisan yahay, wa hiya annahyu cani alguluwi, waa quluwga iyo xadgudubka in layska reebo, wa macrifatu maa yaquulu ilayhi, iyo in la ogaado waxa uu ku dambaynayo. Xadgudubku mar walba waa mamnuuc, ama caqiidadii ha ku saabsanaado ama camalka. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, madaratu alcukuufi cala alqabri, dhibaatada ay leedahay qabri in lagu dul nagaado, liajli camalin saalixin, camal saalixa dartiis weliba loogu dul nagaado. Camal xun iskaba dhaaf, camal saalixa dartii qofku inuu qabri ugu dul nagaado dhibaatada ka dhala karta, oo qabrigii inuu ku tacalluqo oo dadkii kale ay ku fitnoobaan, oo ugu dambayn qabrigaas la caabudo inay keeni karto. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, macrifatu nahyi can altamaathiil, in la ogaado reebidda la yska reebay taallooyinka, taallo in la sameeyo, sanam in la sameeyo mamnuuc weeyaan, diinka islaamka ma oggola. Qofkii la qadarinayo taallo ha loo sameeyo diinka islaamka kuma bannaana. Waalxikmati fii isaalatiha, iyo xikmada ku jirta in la suuliyo oo taallo in la sameeyaa waaba sababkii koowaad ee keenay dadku inay shirki iyo gaalnimo ku dhacaan. Raggaa saalixiinta ahaa ee qowmu Nuux ay caabudeen, taallooyinkaas ayaa keentay inay caabudaan oo asnaamtoodii bay caabudeen. Marka sanam in la sameeyo ama taallo in la sameeyo lama ogola. Athaalithata cashara, masalada 13aad, macrifatu cidami sha'ni haadihi alqisa, in la ogaado weyninka sha'niga qisadan qowma Nuux ee laga sheekeeyey, wa shiddati alxaajati ilayha, iyo baahida loo qabo macrifadeeda, maca alghaflati canhaa, iyadoo ay la jirto taa in la moog yahay oo war aan loo hayn. Alraabicata cashara, masalada 14aad, wa hiya acjabu wa acjabu, iyadaana ka cajab badan oo ka cajab badan waxaa hore, qiraa'atuhum iyaaha fii kutubi altafsiiri waalxadiid, waa aqrinta dadku qisadaas ay ku aqrinayaan kutubta tafsiirka iyo xadiidka, Wa macrifatuhum bimacna alkalaam, iyo garashada ay garanayaan hadalka ay akhrinayaan macnihiisa. Wa kownu llaahi xaala baynahu wa bayna quluubihim, iyo Allah inuu kala teeday, uu kala xiray arrinkaa iyo quluubtooda. Xataa ictaqaduu anna ficla qowmi Nuuxin huwa afdalu alcibaadaat, ilaa ay aamineen qowmu Nuux ficilkoodii ahaa in quluwi lagu sameeyo saalixiinta inuuba yahay cibaadooyinka kan ugu wanaagsan. Waictaqaduu anna nahya Allaahi wa rasuulihi canhu, waxay aamineen reebidda Allah iyo rasuulkii arrinka ay reebeen, qofku inuu isna sidaa la yimaado dadka uu u diido, huwa alkufru almubiixu liddami waalmaal, inuu yahay gaalnimo dhiiggiisa iyo maalkiisa bannaynaysa. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa dad iyagu xilliyadan dambeba jooga, ilaa hadda jooga, oo dariiqii qowmu Nuux haya, oo saalixiinta iyo awliyada iyo qubuurtooda quluwi ku sameeya. Ficilkii marka qowmu Nuux ay samaynayeen ayay aaminsan yihiin dariiqa ugu saxsan ee Alla lagu caabudo inuu yahay saalixiintii xadgudub in lagu sameeyo. Haddii la yidhaahdo war iska daaya, qofkaa ka reebayana waxayba leeyihiin awliyadii ayuu diidan yahay, sharcigii islaamkuu diidan yahay. Waxaa dhici karta in la gaarsiiyo waa gaal oo dhiiggiisa iyo maalkiisuba waa xalaal. Arrinkaasi marka arrin la yaab leh weeyaan. Alkhaamisata cashra, masalada 15aad, altasriixu annahum lam yuriiduu ila shafaaca, in la caddeeyo dadkaasi shafaaco maana wax kale inaysan doonayn. Qolyaha caabuday Waddi iyo Suwaaci iyo Yaquuti ilaa aakhirihi way ogaayeen iyagu adduunkan inaysan abuurin, dadkana aysan abuurin, ee waxay ka doonayeen badbaado aakhiro inay ka saacidaan oo Ilaahay agtiisa ay ugu ergeeyaan. Asaadisata cashra, masalada 16aad, dannuhum ana alculamaa'a aladiina sawaruu suwar, malaynta ay maleeyeen dadkaa dambe shirkiga ku dhacay in culummadii sawirradaa sameeyey araaduu daalika, arrinkaa ay doonayeen in la caabudo inay doonayeen. Asaabicata cashra, masalada 17aad, albayaanu alcadiim, waa bayaanka weyn, caddaynta weyn ee ku jirta fii qowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat innasaara ibna Maryama ilaa aakhirihi. Xadgudub ha igu samaynina sida nasaaradu Nebiyullaahi Ciise xadgudub ay ugu sameeyeen. Hadalkaas bayaan ayaa ku jira, caddayn weyn baa ku jirta. Fa salawaatu ullaahi wa salaamuhu, Allah naxariisihiisa iyo nabadgelyadiisu, calaa man ballaqa albalaaqa almubiin, ha ahaadeen axadka gaarsiintii cadday diinkana soo gaarsiiya dushiisa. Marka nebigu sal allahu calay wasalam hadduu leeyahy aniga yaa quluwi la igu samayn, inta kale ee ka soo hartaana nabiga awalba way ka darajo hooseeye, in quluwi lagu sameeyo ma bannaano. Athaaminata cashara, masalada 18aad, nasiixatuhu iyaana bihalaaki almutanaticiin, rasuulku inuu nooga nasiixeeyey oo uu noo sheegay dadka xadgudubka sameeya inay halaagsamayaan. Ataasicata cashara, masalada 19aad, altasriixu annahaa lam tucbad xataa nusiya alcilm, in la caddeeyo sanamyadaas inaan la caabudin ilaa cilmigii la iloobay. Fa fiihaa bayaanu macrifati qadri wujuudihi, waxaa ku jira qisada in la bayaaniyey in la ogaado qadarka uu leeyahay joogidda cilmigii jiritaankiisu, wa madarati faqdihi, iyo in la waayo dhibaatada ay leedahay. Cilmigii in la haysto faa'iidada ay leedahay iyo in la waayo dhibaatada ay leedahay ayaa ku jirta qisada. Oo waxay ku caabudeen asnaamta waa cilmi darro, cilmi darro ayay ku caabudeen. Alcishruuna, masalada 20aad ee u dambaysa, anna sababa faqdi alcilmi mowtu alculamaa, sababka keena cilmiga in la waayo waa culummada dhimashadooda, culummada geeridoodii weeyaan. Marka qofku waa inuu ku dadaalo cilmiga inuu barto. Muslimiintu guud ahaanna waa inay ku dadaalaan cilmiga barashadiisa, oo jiil walba oo cilmiga bartaa waa inuu u gudbiyo cilmiga jiilka ka dambeeya. Dadku way dhimanayaan, Culummadu maalinba mid baa dhimanaya, cilmigii uu haya haddii aan laga baran wuu la dhimanaya. Sidaa ay culummadu u dhammaanayaan ayaa ugu dambayn waxaa soo haraya dad juhaal, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala hal mar idinka qaadi maayo, laakiin wuxuu ku qaadayaa biqabdi alculamaa, culummada inuu oofsado. Markii culummadu ay dhammaadaan oo hal caalim uusan harin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay samaysanayaan madax diimeedyo jaahiliin ah, madax diimeedyo jaahiliin ah ayay samaysanayaan. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin, diinkiibaa wax laga weydiinayaa, cilmi la'aan bay iska fatwoonayaan, ilaa cilmi ma hayaan. Fadalluu wa adalluu, iyaguna way lumayaan, dadkiina way luminayaan. Marka cilmiga in lagu dadaalo oo dhaxalkaa la reebo ahamiyadda ay leedahay ayaa ku jirta qisada. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadlayaa sabab weyn oo ka mid ah asbaabtii keentay dadku inay shirkiga ku dhacaan, waa alguluwu fi alsaalixiina waalawliyaa, guluwi in lagu sameeyo saalixiinta iyo awliyada. Sheekhuna arrinkaa wuxuu uga hadlayaa si dadku ay uga digtoonaadaan oo aysan ugu dhicin sababkaa oo kale, si halaagaasi uusan u imaan oo diinka aysan uga fitnoobin. Saalixiinta marka in guluwi lagu sameeyo iyo xadgudub arrin khatar ah weeyaan. Saalixiinna waxaa loola jeedaa alawliyaa, awliyada Allah ayaa loola jeedaa. Awliyada Allahna Allah isagaa tacriifiyey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Allah cabsi iyo walwal dushooda ma ahan, waana kuwa iimaanka iyo taqwada laga helo, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa shardi bay marka leeyihiin, aliimaanu waataqwa. Qof walboo mu'min ah ee taqi ah weli weeyaan. Sida loo kala iimaan badan yahay oo loo kala taqwo badan yahay ayaana wilaayadu ay u kala sarraysaa. Qofku markuu taqwada xaqiijiyo oo iimaankii uu xaqiijiyo, awliyada Allah ee wanaagsan ee saalixiinta ee Allah uu jecel yahay ayuu ka mid noqonaya. Waxaa lagu gaarayaa marka qofku waajibaadkii inuu guto, muxaramaadkiina uu iska ilaaliyo, sunnooyinkii inuu ku dadaalo, makruuhaadkana uu iska ilaaliyo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, sida Allah uu xadiisulqudsiga ku yidhi: addoonku ka suuli maayo sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aan jeclaado. Marka qofka Ilaahay uu jeclaadana wuxuu ka mid noqonayaa awliyadii Allah, oo xadiidka bilowgiisa kii Allah uu ku tilmaamayo weeyaan: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Awliyada Allah marka waa dad wanaagsan. Ahlusunna Waljamaaca awliyaa inay jiraan way qabaan, oo mu'miniintoo dhan baa awliye ah asal ahaan. Kuwooda wanaagsan ee saalixiinta ee xuquuqdii Allah iyo xuquuqda addoommada gutayna si khaasa ayay awliyaa u yihiin. Awliyadaasu marka waa dad bani aadam ah, macsuumiinna ma aha mar haddaysan ambiye ahayn. Nebiyada ayaa macsuumiin ah oo Ilaahay uu kabaa'irta iyo dunuubta ka xifdiyey, ama awliyadu way qaldami karaan. Awliyadu sumad gooniya ma lahan, midab gooniyana ma lahan, labis gooniyana ma lahan, calaamad gooniyo lagu garto ma laha, darajo gooniya iyo meelo gooniyo ay degan yihiinna ma jiraan. Waa dadka bani aadamka ee muslimiinta ee wanaagsan ayay ku dhex jiraan. Muuqaal gooniya oo dadku ay uga soocan yihiin ma laha. Camalkooda iyo caqiidadooda ayay ku soocan yihiin. Caqiido wanaagsan iyo camal wanaagsan oo saalixa ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: laysa liwliyaa'i illaahi shayun yatamayazuuna bihi can innaasi fi aldaahiri min alumuuri almubaaxaat. Awliyada Allah waxay dadka uga soocan yihiin arrimaha caadigaa ee muuqda ma jiraan. Falaa yatamayazuuna bilibaasin duuna libaas ida kaana kilaahumaa mubaaxan. Dhar gooniya ma laha, labis gooniya ma laha.
Walaa bixalqi shacarin aw taqsiirihi aw dafrihi ida kaana mubaaxa. Tin la xiirto ama tin la gaabiyo ama tin la tidco ama la sii daayo midna calaamadu ma aha. Kamaa qiila: kam min sidiiqin fii qabaa wa kam min zindiiqin fii cabaa. Badanaa sidiiq, sidiiq waa darajo sare, waa darajo sare oo awliyadu ay gaaraan, saalixiintu ay gaaraan. Abubakar Sidiiq oo kale weeyaan. Badanaa qof sidiiq ah oo dhar masaakiin wata iyo mid zindiiqaho diinlaawaho munaafiqa oo labis qurxoon ku jira, oo cimaamad weyn iyo duub weyn iyo qamiis weyn oo qurxoon aad ka hebaysanayso wata, laakiin caqiide ahaan munaafiq oo zindiiq, iyo mid aad isleedaha miskiinkan muxuu yahay, macawista jeexjeexan iska wataa, laakiin Ilaahay agtii qiimo weyn ku leh oo sidiiq. Way badan tahay. Marka muuqaal gooniya ma laha. Bal yuujaduuna fii jamiici asnaafi ummati Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Awliyadu waxay ku jiraan qaybaha ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo dhan. Idaa lam yakunuu min ahli albidaci aldaahirati waalfujuur, bidcooyinka waaweyn iyo macaasida inta ku jirta maan inta kale ayay awliyadu ku jiraan. Qofku markaa bidca daahira awelinimadii uu uga baxaya, fujuur daahira inuu sameeyo oo bidcadii iyo macsiyadii uu la jahro wuu uga baxaya, laakiin bidcooyinka kale khafiga ah iyo macaasida khafiga ah uga bixi maayo. Fa yuujaduuna fii ahli alqur'aani wa ahli alcilmi, macallimiinta dugsiyada dhigta iyo kuwa qur-aanka akhriya iyo culummada iyo ardada iyo awliyaa way ku jiraan. Wa yuujaduuna fii ahli aljihaadi waasayf, kuwa jihaadka iyo sayfta xambaarsan ee diinka Ilaahay difaacaya awliyaa way ku jiraan. Wa yuujaduuna fi altujaari waasunnaaci waazuraac, ganacsatada, farsamo yaqaanada, beeralayda, adduunyadoodaas xalaashaa kuwa ka shaqaysanaya laftirkooda awliye alle waa ku jiraan. Awliyadu marka meel walbay ku jiraan. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabaan qofka inuu weli noqdo inaysan shardi u ahayn inuusan qaldamin. Oo wuxuu leeyahy Shaykhulislaam: walaysa min sharti waliyi illaahi an yakuuna macsuuman laa yaglatu walaa yukhti. Weliga Ilaahay shardigiisa kama mid aha inuu noqdo macsuum, mid la dhowray oo aan gefin oo aan qaldamin. Bal yajuusu an yakfaa calayhi bacdu cilmi shariica, bal waxaa dhici karta shariicada cilmigeedii wax ka mid ihi inay ka qarsoomi karaan. Wayajuusu an yashtabiha calayhi bacdu umuuri iddiin, waxaa kaloo dhici karta in uu ka dheehgeli karo arrimihii diinka wax ka mid. Marka bidcuu ku dhici karaa, macsiyuu ku dhici karaa, qaladuu ku dhici karaa. Wayajuusu an yadunna fii bacdi alkhawaariqi annaha min karaamaati awliyaa'i illahi tacaala wa takuunu min ashaytaan labasaha calayhi. Waxaa dhici karta xataa waxyaalaha qaar oo la yaab leh oo isaga laftirkiisa noloshiisa ka soo baxa inuu u maleeyo karaamaad Ilaahay uu siiyey inuu yahay, laakiin xaqiiq ahaan wax shayddaanku uu keenay oo qofka uu kugu ciyaarayo ugu ciyaarayo inay tahay. Linaqsi darajatihi, darajadiisa welinimada naaqisa oo ma gaarin heer uu kala fahmo arrimaha. Walaa yacrifu annaha min ashaytaan wain lam yakhruj bidalika can wilaayati illaahi tacaala. Arrinkaas yuusanba uga bixin welinimadii, welinimadii uga bixi maayo. Laakiin awliyada ayaa darajaad, qofna welinimadiisu waa daciif, midna waa meel dhexe, midna waa darajo sare. Kuwa darajada sare gaaray way kala garanayaan xaqa iyo baatilka, xaqa iyo baatilka way kala garanayaan. Shaydaanka waswaaskiisa iyo waddooyinka dadka uu ku lumiyo ayay fahamsan yihiin, way iska ilaaliyaan. Qisooyin fara badan baana ku soo aroortay shaydaanku inuu isku dayay dad saalixiina oo awliyada Allah ka mida inuu baadiyeeyo. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raximahullah, oo ka mid ahaa awliyada Allah, karaamaad fara badanna Ilaahay uu siiyey. Culimmaduna ay yidhaahdaan dadkii saalixiinta axad karaamo intaa la eg laga wariyaa ma jirto, karaamooyinka laga wariyo ee saxiixa Sheekh Cabdulqaadir. Kuwo fara badan oo aan saxiix ahaynna way jiraan oo loo tiiriyo. Waxaa ka mid a qisooyinka laga sheego laba qisoo isu dhow.
Mar waxaa la yidhahdaa isagoo meel baadiyaas lugaynaya oo socda ayuu oomay. Daruur baa dushiisa timid, roob yar oo tiixtiixa oo qabow ayay ku sii daysay, biyo ayuu ka helay oo ku oombeelay. Daruurtii baa lagala hadlay, daruurtii baa dhawaqa soo yeeray. Waxaa dhawaqaasi uu leeyahay: rabbigaadii baan ahay Cabdulqaadiru, rabbigaadii ayaan ahay Cabdulqaadir. Markaas buu wuxuu ku yidhi: ma adiga ayaa ah Rabbiga koonkan abuuray? Markaa buu u jawaabi waayey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maya, wuxuu joogay masjid wuu cibaadaysanayey. Isagoo cibaadaysanaya ayaa axad la hadlay oo uu yidhi: anigu rabbigaagii baan ah, waxaana kuu xalaaleeyey inta kale wixii aan ka xarrimay. Xallaltu laka maa xaramtu calaa hayrika, dadka kale wixii aan xaaraanta uga dhigay adiga waa kuu xalaaleeyey, waddadaada waa furanta. Markaas baan ku idhi buu yidhi: anta allaah, ama waxaa tahay allihii koonkaan abuuray? Wuu u jawaabi waayey. Marka wuxuu yidhi: ikhsa caduw allah, ikhsa caduw allah, shaydaan baa taha buu yidhi. Waxaa markaa uu ku jawaabay, shaydaankii baa la hadlayo, qisada waxaa ku jirtay wuxuu yidhi: cilmigaada ayaad iiga badbaaday Cabdulqaadir, arrintan 70 nin ayaan adiga hortaa ku baadiyey, 70 weli baan adiga hortaa ku baadiyey inaan u soo baxo aan idhaahdo rabbigaadii baan ahay, wixii dadka kale aan ka xarimo adiga xalaal baan kaaga dhig, iska sinayso, khamriga iska cab, waxaa doonto samay. Way ku baadiyeen. Markii la weydiiyey Sheekh Cabdulqaadir maxaad ku ogaatay inuu yahay shaydaan, wuxuu laba arrimood baan ku ogaadayo. Markii aan yaray rabbigii koonkaan abuuray miyaa tahay, Allah aladii laa ilaaha illaa huwa, wuu ii jawaabi waayey, ana rabbuka unbuu ku ekaystay. Sidoo kale marka uu yidhi xallaltu laka maa xaramtu calaa hayrika, waxaan ogaaday shaydaan inuu yahay. Waqad calimtu anna shariicata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam laa tunsakhu walaa tubaddal. Waxaan ogaay buu yidhi Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam sharcigiisa inaan la nasakhayn, sharci nasakha oo ka dambeeya ma imaanayo. Haddii marka Ilaahay uu la hadlo bani aadamka hadda jooga qaar ka mida ee uu yidhaahdo sharcigii nabiga sala allahu calayh wasalam wixii xaaraan ka ahaa adiga waa lagaa daayay, macnuhu waa la nasakhay weya. Waxaana ogahay sharciga nabiga sala allahu alay wasalam inaan la nasakhay. Cilmigaas buu marka uga badbaaday, Ilahay uga badbaadiyey. Waxaa dhici karta marka shaydaanku taas hadda waaba arrin fog, daruurtii qofka in lagala hadlo ama ciduusan u jeedin inay la hadasho waaba arrin fog, laakiin waxyaaba intaas ka fudud baa dhici karta dad badan in lagu baadiyeeyo oo qofkii isaga laftirkiisaba ay ka dhaadhacdo awliyada allo waaweyn baad ka mid tahay, karaamooyin weyn baad leedahay, arrintaani karaamadaaday ka mid tahay inuu is yidhaahdo oo isaga uu ku baadiyoobo, uu ku fitnoobo, dadkiina uu ku fitneeyo, way dhici kartaa. Taa markaa macnaheedu waxa weeyaan qofku isagoo wanaagsan oo camalkiisu u wanaagsanaa oo qalbigiisa iyo niyadiisu ay wanaagsanayd ayaa daciifnimo ku jirta iyo aqoontiisu daciifa darteed waxaa dhici karta inuu qaldamo isagoo awliyada Allah ku jiro, taana aan uga baxay. Taa marka waxay tusinaysaa qofku awliyada Allah ayuu ka mid yahay, macnaheedu inaysan ahayn wax walba oo uu sameeyaa waa xaq ama wax walba uu ku hadlaay xaq weeyaan, waa in lagu raaco, waa inaan laga daba hadlin, macnuhu inaysan sida ahayn. Ee weligu waa bani aadam, macsuumna maaha, waa qaldami karaa, jahli buu ku dhici karaa. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam: walihaada lama kaana waliyullaahi yajuusu an yaglata, markii weliga Allah ay bannaanaatay inuu qaldami karo, lam yajib cala annaasi aliimaanu bijamiici maa yaquuluhu man huwa waliyun lilah. Dadka waajibkuma aha inay rumeeyaan dhammaan waxa uu ku hadlayo qofka weliga Allah ah, lianlaa yakuuna nebiyan, si uusan nabi u noqon. Haddii la yidhaahdo wax walba uu ku hadlo waa in la qaato, waa waajib, nabi ayuu noqonayaa, nabiga ayaa tilmaantaas iska leh. Bal walaa yajuusu liwaliyi illaahi an yactamida calaa maa yulqaa ilayhi fii qalbihi. Bal weliga Allah uma bannaana isaga laftirkiisu inuu aamino oo wax ku dhiso waxa qalbigiisa lagu soo tuuro, ilaa an yakuuna muwaafiqan lisharci, ilaa sharciga mid waafaqsan inuu yaha maahan.
Wa calaa maa yaqacu lahu mima yaraahu ilhaaman wa muxaadatatan wa khitaaban min alxaqi. Uma bannaana inuu ictimaado wax ku dhiso waxa uu arkayo ama uu ogaanayo ee uu isleeyahay waa ilhaam Ilaahay uu kugu ilhaamiyey ama waa hadal Ilaahay uu kugula hadlay uu isleeyahay, waxaa inuu iska raacay ma bannaano. Bal yajibu calayhi an yacrida dalika jamiicahu calaa maa jaءa bihi Muxamadu sala allahu calayh wasalam. Bal waxaa waajib ku ah waxaasoo dhan inuu u bandhigo sharcigii Nabi Moxamed sal allahu calayh wasalam uu keenay. Fain waafaqahu qabilahu. Arrinkaa qalbigiisa ku soo dhacay ama uu maqlay, haddii uu waafaqo sharciga nabiga sal allahu calayh wasalam uu aqbalaya. Wain khaalafahu lam yaqbalhu, hadduu khilaafana ma aqbalayo. Wain lam yaclam amuwaafiqun huwa am mukhaalifun tawaqafa fiih. Hadduu ogaan waayo sharciga waxaan muwaafaqsan yihin mase waa khilaafsan yihiin, waa inuu ka hakado, waa inuu ka hakado. Sidaa ayayna ahaayeen dadkii hore ee saalixiinta ah, dadkii hore ee saalixiinta ah ee zuhdiga ama tasawufka loo nisbayn jiray, sida Aljunayd ibnu Maxamed iyo raggii hore wanaagsanaa, waxay dhihi jireen qofka waxyaalaha qalbigiisa ku soo dhaca uma bannaano inuu qaato ilaa sharciga ugu bandhigo. Sharciga kitaabka iyo sunnada inay waafaqsan yihiin markuu ogaado ayuu qaadan karaa. Maxaa yeele isagu nabi loo waxyoonaya ma aha, dadkuna ma ahan inay qaataan iyaguna. Xataa isagu hadduu ku qaldamo uu yidhaahdo waa ilhaam, waa kashfi, waa xaq Ilaahay xaggii ka yimid, dadku inay iska qaataan maaha, iyaguna waa inay u bandhigaan sharciga. Alimaamu Shaafici ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: haddaad aragtaan qof hawada ku duulaya ama biyaha duushooda ku lugaynaya, warkiisa ha qaadanina ilaa kitaabka iyo sunnada aad u bandhigtaan. Alimaamu Shaafici ayaa sidaa yidhi: qof hawadaas ku duulaya haddaad aragtaan oo awliyadii Allah ka mid ah, warkiisa ha iska qaadanin, ama baddii isaga dul lugaynaya, ilaa hadalkiisa aad u bandhigtaan kitaabka iyo sunnada. Wuxuu leey Shaykhulislaam: annaasu fii hada albaabi halaathatu asnaaf. Baabkan awliyada marka laga hadlayo iyo inay qaldami karaan, dadku saddex qaybood ay u qaybsamayaan: tarafaani wa wasat, laba dhinac iyo dad dhexdhexaad. Faminhum man ida ictaqada fii shaksin annahu waliyun lilahi waafaqahu fii kulli ma yadunnu annahu xadada bihi qalbuhu can rabbih wasallama ilayhi jamiica maa yafcaluhu. Qayb axadka uu ka aamino weli Alle inuu yahay, wax walba wuu ku waafaqaya, arrin walbana wuxuu isleeyahay weli weeyaan, weli ma qaldamo, rabbigiis xaggii baa looga sheegay. Waa in marka loo sallimo weliga, waa in loo sallimo oo aan la ictiraadin weliga, inaan la ictiraadin, saas buu aaminsan yahay. Weliga lama dhihi karo waa qaldamay, waxaasi maxay yihiin, maxaa u daliila, lama dhihi karo. Wa minhum man idaa ra'aahu qad qaala aw facala maa laysa bimuwaafiqin lisharci akhrajahu can wilaayati illaahi bilkuliya wain kaana mujtahidan mukhti'an. Waxaa qaybta labaad ay tahay waa qof markuu arko axad dadkii wanaagsanaa ka mid ah isagoo qaldamay oo ku hadlay hadal qalada ama ficil aan sharciga waafaqsanayn, welinimadii o dhanba uu ka saaraya gebi ahaanba. Wuxuu le waxaasi weli Ilaahay maaha, waa kii qaladkaas ku hadlay ama waa kii qaladkaas sameeyey. Waxaana dhici karta axadkaa qaldamay inuu yahay mujtahidan mukhti'an, intii awooddiisa iyo aqoontiisu ay ahayd inuu dadaalay, laakiin uu gafay. Ma gafe waa Allah, ibni aadamkuu gafaya, nabina maaha, mad macsuum maaha. Marka waxaa dhici karta inuu ijtihaadayo uu gafay oo bidca uu ku dhacay ama macsiya uu ku dhacay, maca daalika welinimadii Ilaahay ka bixi maayo. Oo weliyun mukhti'un ayaa jira, weliyun mukhti'un ayaa jira. Wa khiyaaru lumuuri awsaatuha, arrimaha waxaa ugu fiican dhexdhexaadka. Wa huwa anlaa yujcala macsuuman walaa ma'huuman, anlaa yujcala macsuuman walaa ma'huuman. Waa inaan weliga laga dhigin macsuum, qof dhowranoo marnaba aan gefin waa inaan laga dhigin, mid dembi lagu xugmiyana waa inaan laga dhigin. Idaa kaana mujtahidan mukhti'an, marba hadduu yahay qof dadaalayoo gef uu ka dhacay. Falaa yutabacu fii kulli maa yaquuluhu, wax walba oo uu yidhaahdo marka lagu raaci maayo, sharciga loo bandhigaya oo macsuum laga dhigi maayo. Walaa yuxkamu calayhi bilkufri waalfisqi maca ijtihaadihi, Gaalnimo iyo faasiqnimona lagu xukmin maayo marba haddii ijtihaad uu ku sifaysay. Marka isagoo ahlubidicii ka mid a oo tawaa'if ahlubidaca ka mid ah ayuu awliyadii Allah ka mid noqon karaa. Bidcada uu ku dhacana ijtihaad haddii uu ugu dhacay oo intii awooddiisu iyo aqoontiisu ay ahayd uu dadaalay, ijtihaadkaas baa Ilaahay ugu dhaafaya. Laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na ayay soo gelaysaa, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya meelo badan uu ku taqriiriyo. Intaas marka waxay tusinaysaa oo ay caddaynaysaa mowqifka ahlusunnati waljamaaca ay ka qabaan awliyada Allah. Waxaa jira markaa qaab qaldan oo dadka qaar awliyada ay ula tacaamulaan oo ah alghuluwu fi alawliyaa'i waalsaalixiin, waana arrinka baabkani uu ku saabsanaa. Ummad fara badan baa markaa ku qaldantay oo ghuluwi iyo xadgudub ku samaysay maxabbada iyo tacaamulka saalixiinta, waxaana ka dhashay akhtaa fara badan, bidcooyin fara badan, xataa macaasi badan inay ku dhacaan. Waxyaalahaas marka ka dhashay ama quluwiga iyagu ah waxaa ka mid ah ana alwaliya yumkinu an yuujada fii makaanayni fii aanin waaxid. Quluwiga dadka qaar ay gaareen awliyada inay ka aaminaan. Awliyada marka ay ka sheekeynayaan dadka qaar waxaad is leedahay bashar ma ah, bani aadan ma ah waxay ka sheekeynayaan. Waxay ka sheekeynayaan kaa'inaad kale. Mararka qaar wax mustaxiil ah oo Ilaahay koonkan sunnadiisa uu ku abuuray khilaafsan ayaa looga sheekaynaya. Waxaa ka mid ah in la aamino weligu isagoo nool laba meel inuu joogi karo. Magaalo heblana waa joogaa, magaaladana waa joogaa, fii waqtin waaxid, hal mar ayuu wada joogaa. Wuxuu leeyahay Shacraani: khataba sayidii Ibraahim aljumca wasallaa binnaasi fii 50 qarya fii yowmin waaxidin wa aanin waaxid. 50 magaalo ayuu dadka ugu khudbeeyo, jimcada uu ka bixiyey hal mar, hal maalin. 50 magaalo ayuu khatiib ka ahaa hal jumco. 50 ninna maahana, waa hal nin. Taa marka waxay ku tusinaysaa quluwiga. Waxaa ka mid a quluwiga awliyada lagu sameeyo in laga aamino weligu inuu leeyahay altashakul biashkaalin mukhtalifa, sida malaa'igta oo kale iyo jinniga oo kale, inuu hadba shakli iyo midab iyo nooc gooniya iska dhigi karo. Oo markuu ka sheekeynaya Shacraani tabaqaadka awliyada, axad ka mid ah ragga ugu tarjamaynayay ayaa wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin kahiiru tatawuraat ah, isbeddel badan. Tadkhulu calayhi bacda alawqaati tajiduhu jundiyan, uma tadkhulu calayhi fatajiduhu sabcan, uma tadkhulu calayhi fatajiduhu fiilan, uma tadkhulu calayhi fatajiduhu sabiyan. Mar baad u soo gelaysaa waa nin ciidan ah, mar baad u soo gelaysaa waa bahal dugaag, mar baad u soo gelaysaa waa maroodi, mar kalead u soo gelaysaa waa carruur yar. Marba waasi, marba waxbuu iska dhigaya. Keligiisna ma ahane, jamaaca kaiira min alawliyaa ayaa sidaas gaaray buu yidhi. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo weliga waxaa laabtiisa ku soo dhacaa xaqiiqay noqonaya, xataa sunna kooniya wax khilaafsan hadday yihiin, wixii qalbigiisa ku soo dhaca waa wax xaqiiqo noqonaya. Wuxuu yidhi awliyada mid ka mid ah ayaa maalin biyo galay, meel biyaa ayuu dhex galay. Markuu biyaha sii gelaya ayaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacay, Masar uu joogaa markaas, inuu Baqdaad tegay, Ciraaq uu aaday oo haween uu guursaday oo ilmo ay u dhashay. Qalbigiisa ku soo dhacay. Isla markii biyuhu ka soo baxay, markuu ka soo baxay ayuu labis dharkiisii xirtay, dadkiibuu u sheegay arrintii qalbigiisa ku soo dhacday iyo arrin hadda dhacdayba inay tahay. Qalbigeeyay ku soo dhacday kalimaan waaba dhacdaba, waa beentaa baa lihi waxaas. Cabbaaray joogeen, haween baa magaaladii timid oo Baqdaad ka timid iyadoo awlaad wadata. Sheekhii weligaa bay la kulantay, waa aqoonsaday, iyaduna waa aqoonsatay, awlaaddiisiina waa aqoonsaday. Markaas baa loo qirtay fii hawaani, daqiiqad gudaheed baa marka uu Baqdaad tegey oo islaam uu guursaday oo ilmahay u dhashay. Biyahaas intuu ku jira. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya quluwiga Lagu sameeyo dadka in la aamino weligu inuu awood u leeyahay altanaqulu min makaanin ilaa aakhara fii surcatin faa'iqa mahma kaanat almasaafatu baynahuma. Adduunkan meeshuu rabo inuu aadi karo xawaaro sare oo ilbiriqsi ah, adduunka dhinaciisa inuu ku tegi karo, intay doonaan ha isu jireen labada meelood. Wuxuu leeyahy Shacraani, addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah man laa yusalli salawaati alkhamsa ilaa bimaka. Meel walba adduunka ay ka joogaan, salaadaha shantaa makay ku tukadaan. Halkaanuu kula joogaa, duhurkii markuu ku soo tukaday ilbiriqsiyo waay, haddana gurigiisuu jooga. Haddii salaadda markaa ka soo baxday gurigiisaad ugu tegaysaa, laakiin markuu ku soo tukaday. Casirkii aad ugu tegaysaa guriga, laakiin markuu ku soo tukaday. Salaadihii o dhan saas wey. Arbaabul axwaal ayaa la yidhaahdaa. Marka xaalkooda waa in loo sallimo le, waxbaan laga weydiin. Waxaa ka mid a quluwiga lagu sameeyo awliyada in laga aamino qeybka oo dhan ba inay ogyihiin, qaybka oo dhan inay ogyihiin, ilaa aakhiro wixii dhacaya waa ogyihiin. Wuxuu leeyahay Shacraani: alcaarifu lahu an yaquula ana acrifu al'aana maa taktubuhu alaqlaamu alilaahiya fii sha'ni wayakuunu saadiqan. Saacaddan malaa'igtu waxay qorayso anigu aan ogahay inuu yidhahdaa dhici karta, runlowna uu yahay, run sheegay. Walidaalika ayaa in badanoo ka mid ah waxay sheegeen weligu inuu og yahay samada waxa ka dhacay akhbaarteeda iyo dhulka dhexdiisa waxa ku jira iyo akhbaartooda inuu og yahay, bal qofka qalbigiisa waxa ku jira inuu og yahay, waxa dhici doona ee mustaqbalkana inuu og yahay, mafaatiixulghayb oo dhan inuu garanayo, qofkaan goortuu dhimanayo, meeshuu ku dhimanayo, risqiga, waxyaalahaasoo dhan inuu garanayo, wax walba inuu awoodo in laga aamino awliyadu, ilaa la gaarsiiyo weligu wuxuu gaari karaa inuu shayga ku yidhaahdo kun fayakuun. Waxa uu leeyahay Idriis ibnularbaab nin la yidhaahdo: darajaat alawliyaa'i calaa alaaati aqsaam, culyaa wa wustaa wa suqra. Darajada awliyadu saddex way u qaybsantaa, mid sare iyo mid dhexe iyo mid hoose. Midda hoose an yatiira fi lhawaa'i wayamshi calaa dahri ilmaa wayantiqa bilmugayabaat. Midda ugu hoosaysa waxa weeyaan hawada inuu ku duulo, biyaha uu ku dul socdo, waxyaalaha qaybkana uu ka warramo. Taas waa midda ugu hoosaysa. Midda dhexena waxay tahay an yuctiyahu allahu darajata alkowniya idaa qaala lishayi kun fayakuun. Darajadii kowniga ahayd Ilaahay inuu siiyo, rabbinimadii macnaha Ilaahay inuu siiyo, oo shayga kun hadduu ku yidhaha yakuun, dameer noqo hadduu ku yidhaha waa noqone, derbigan hadduu qof noqon yidhaha waa noqone. Kaasna wuxuu yidhi waa maqaamka dhallinyarada, wa haada maqaamu ibni, wiilkaygan maqaamkiisa waayo, meel fogba maaha. Midda sarraysaa waxay tahay darajatu lqudbaaniya, qudbinimada weeyu taas. Qudbinimaduna waa darajo ay aaminsan yihiin markuu qofku gaaro in uu noqonayo wakiilka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin darajadaas markuu qofku gaaro Ilaahay buu wakiil uga noqonayaa koonkan maamulkiisa. Tijaani wuxuu leeyay: iclam ana xaqiiqata alqudbaaniya hiya alkhilaafatu alcudmaa can alxaqi mutlaqan fii jamiici alwujuudi jumlatan wa tafsiila. Qudbinimadu waa inuu khaliifo weyn qofku ka noqdo Ilaahay gebi ahaanba, koonkanoo dhan buu khaliifo uga noqonaya jumlatan wa tafsiila, maamulkiisii oo dhan ninkaas baa lagu wareejinaya. Qudbul aqtaab baa la yidhaahdaa. Rag badan baa iyagu sheegtay ama isku dayey inay yidhahdaan innagaa gaarnay ama innagaa garanayna qof gaaray darajadaas. Waxaa ka mid a marka in la yidhaahdo awliyadu koonka iyagaa maamula, oo qofka wax walba uu u baahan yahay way u qaban karaa, maadaama Ilaahayba ay wakiil uga yihiin koonka maamulkiisa. Wixii aad u baahanta marka iyagaad weydiisanaysaa. Waxaaba la yidhi alardu bayna, in laga wariyey mid ka mid a waxaa la ka sheegeen inuu yidhi: alardu bayna yadaya kalinaa'i aladii aakulu minhu. Dhulka oo dhan ba aniga agtayda wuxuu ka yahay weel yaroo aniga aan wax ka cunayo oo kale. Wa ajsaadu alkhalaa'iqi kalqawaariiri araa maa fii bawaatinihim. Dadka jirkooduna sida dhalooyin oo kale waayo, waxa qalbigooda ku jira waa arkaya, waxa qalbiga kugu jira sida muraayad oo kale ayuu jirkaaga uga dhex arkaya. Marka xeerooqa hor taalla oo beriis ugu jiro xoogaa iga sii adigoo yaroon bay ka mid tahay adduunkan wax walba aad codsato, ama caafimaad ama carruur, waxaa doonto codso.
Marka waxaa soo gelaysa oo arrinka u gaarsiiyo quluwiga ah in la yidhaahdo hanuunkii ha la weydiisto, oo qofkan qalbigiisii weligu hanuun waa geli karaa, hanuun waa geli karaa. Waxaa laga wariyaa markay u tarjamaynayeen mid ka mid a inay yidhaahdeen dadka ayuu hanuuni jirayoo darajada awliyada ayuu gaarsiin jiray bimujaradi nadar. Sidaa hadduu u fiiriyo qofku wuu iska hanuunaya, awliye ayuu ka mid noqonaya. Wa kaana idaa nadara ila alacraabiyi aljilfi yantiqu bilxikma. Reebaadiyaha qolofta ah hadduu sidaa u fiiriyo xikmo ayuu ku hadlay, caalim weyn uu iska noqonaya. Khalqi fara badan baana sidaa uu ugu nicmeeye buu yiri. Waxaa ka mid a quluwiga awliyada in laga aamino ana alwaliya yasmacu kulla shay, weligu wax walba inuu maqlo, wax walba koonka inuu maqlayo. Wuxuu leeyahay Shacraani: amru alcaamati fi asamaac anlaa yasmaca ilaa lafdan waaxida. Dadka caamada ah maqalkoodu waxa weeyaan hal shay unbay maqlaan. Dadkan hadday wada hadlaan hal qof baa adiga maqlaysa, laba qofood ma wada istiicaabi kartid. Faidaa kahurat calayhi alalfaadu cajaza can tamyiiziha. Codadku markay ku bataan ma kala sooci karo, io kala tartiibiyuu leeyahay. Laakiin wasaaliku fii hadihi alxaala yasmacu jamiica alfaadi almawjuudaati wa tasbiixaha falaa takhtalidu calayh. Maaha bani aadamku keliya, mawjuudaadka oo dhan, makhluuqaadka oo dhan ayuu maqlayaa dhawaqooda iyo hadalkooda, mana isaga qaldamayso. Taas waa sifada Ilaahay uu leeyahay. Xataa Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam ma gaarin. Waxaa ka mid a quluwiga la aamino weligu inuu macsuum yahay oo uusan gefin, oo mukhaalafo iyo dembi iyo macsiyo marnaba uusan ku dhici karin, xataa qalbigiisa khawaatir faasida inay ku soo dhacdo macsuum inuu ka yahay. Qalbigiisa wax xumaba ku soo dhacaan weligu. Dadka qaar saa inay aaminaan. In la aamino nabiga sal Allahu calayh wasalam qofku inuu la kulmi karo yaqadatan wa ya'khudu canhu alcilm. Rasuulkii buu la kulmayaa, ma aha hurdo iyo riyo maahane, soo jeed buu kula kulmaya. Nabigii sal Allahu calayh wasalam ayaa isagoo soo jeeda u imaanaya oo salaamaya oo cilmi uu ka qaadanaya. Markaas buu weliba cilmi u meerinaya oo cilmigaas uu dadkii u sheegaya. Waxaa ka mid a quluwiga awliyada laga aamino weliga laftirkiisu markuu dhinto inuu soo baxayo oo dadkii uu u imaanayo oo uu salaamayo. Wuxuu leeyahay Shacraani markuu u tarjamaynayay ragga mid ka mid a: kaanat alawliyaa'u alamwaatu yazuuruunahu kaiira. Awliyadii horay u dhimatay ayaa soo booqan jirtay ninkaas, laa siyama alimaamu Shaaficiyu radia allahu canhu, gaar ahaan alimaamu Shaafici si gaar ugu soo booqan jiray. Fa kaana khabara annahu kaana cindahu yaqadatan laa manaama. Mana aha riye ee soo jeed weeyaan. Soo jeed buu ku marti soori jiray, way ku soo booqan jireen awliyadii waagii hore dhimatay. Waxyaalahaasoo dhan marka waxyaalo ku tusinaya ghuluwi, wax ku tusinaya weeyaan. Ghuluwigaas marka wuxuu keenay waxyaalo fara badan oo khatar ah, oo ay ka mid tahay qofka weliga ah inuu gaari karo darajo takaaliiftu ay ka dhacdo, yacni waxna aysan xaaraan ka ahayn, wuxuu doono uu samaynayo, wax ku laasima inaysan jirin, xarig xira inuusan jirin, haweenta siduu doono ayuu ula tacaamulaya, haween waddadaas iska maraysa kaalay uu leeyahay, xalaalay isaga noqonaysa. Qof islaameed hanti uu haysto wuu ka qaadanaya, xalaaluu isaga noqonaya. Wax walba uu samaynaya xaaraanna kama aha, xaaraan kama aha. Rag badan baa sidaa laga soo guuriyey oo salaadaha xataa inay ka tegi jireen, oo jumco iyo jamaaco aysan tukan jirin, oo Ramadaan aysan soomayn, oo Kacbada aysan xajinayn, iyagoo markaale waxaan gaarnay darajo qofku hadduu gaaro waxaasoo dhan ay ka dhacayaan. Markuu u tarjamaynayey nin la yidhaahdo Khasraji, ragga mid ka mida ayaa wuxuu yidhi: wa futixa calayhi min gayri khalawaatin walaa kabiiri mucaamalaat. Ilaahay baa welinimada u furay isagoo dadaal badanba u gelin. Fa kaana yatruku asalaa wa yuftiru fii Ramadaan. Welinimada Ilaahay u furay waxaa ka mid a salaadda waa iska day jiray, Ramadaankana waa iska afuri jiray.
Dad badanoo noocaasana Soomaali laftirkooda way arkeen. Qof isagu sigaarkii iska cabayo, jaadkii iska cunayo, khamrigii iska cabayo, naagihii iskala tumanayo, oo salaaddii aan tukanin, haddana leeya weli weeye. Macnidu waa maxay? Wuxuu gaaray heer isaga waxna aysan waajib ku ahayn, waxna aysan xaaraan ka ahayn. Waxayna yidhaahdaan Ibnu Carabi iyo raggiisa waxdatulwujuud ka aaminsan, dadku saddex darajo ayay soo maraan. Qofku marka hore ee caamada uu yahay, yaraa taacatan wa macsiya, wuxuu ku leey waxaani waa taaco, waxaani waa macsiyo, waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraan ayuu ku leeyay. Waa derajada caamada, waa derajada dabcan diinka Ilaahay ee Nabiga sal Allahu calay wasalam cilmuu noo keenayaa sidaas, xalaal iyo xaaraan, amar iyo nahyi uu. Taas marka wuxuu waa derajada caamada. Derajada xigtaa waxa weeyaan taacatun walaa macsiya, taacatun walaa macsiya. Wax walba waa taaco, wax macsiyo lena maba jiraan. Wax walbaahi waa taaco, wax walba oo uu sameeyo qalad maba noqonaya. Darajada xigtaa u dambaysaa waxay tahay laa taaca walaa macsiya, taacana ma jirto, macsiyana ma jirto. Waa ugu dambayn waxdatulwujuudkooda, waa kuwa iyagu aan kala saarayn khaaliq iyo makhluuq, addoon iyo rabbi, kuwa aan kala saarayn weeyaan. Marka haddii khaaliq iyo makhluuq aysan jirin, yaa la ateecaya, yaasan la caasinaya? Laa taaca walaa macsiya, halkaas ayaa marka ay gaaraya. Quluwigaas marka waxaa ka dhashay, dabcan quluwigaas ma ahan dadka oo dhan inay aaminsan yihiin, suufiyadoo dhan inay aaminsan yihiin ma aha macnihu. Afraad weeyaan, dad shiica u badan baa markii hore quluwiga keenay, kabacdii afraad ka mida ayaa ku ta'afurtay, ilaa haddana waa la helayaa dad quluwigaas uu ku jiro. Laakiin jumhuuru lmuslimiin, jumhuuru suufiya, sida loo badan yahay waa la qaldaa oo karaamaad iyo waxyaalo la mida, waxyaalo qaldan baa laga yaaba in laga dhaadhiciyo. Ma gaarsiisna laakiin heerka iyo waxyaalaha qofku inuu kala garan waayo khaaliq iyo makhluuq. Laakiin quluwi ayaa ku jira. Quluwigaasna waxaa ka dhalanaya bidcooyin fara badan, oo waxaa ka mid ah awliyada qubuurtoodii in lagu xirmo, oo qabrigii la dul joogo, oo qabrigii loo soo safro, oo ka bil ka bil la yimaado, oo shaqooyin badan laga qabto, oo qofku qabriga hadduu yimaado uu isku masaxo oo turaab uu ka qaato, oo uu ku dadaalo xuskii weliga iyo dhimashadiisii inuu ixtifaal u sameeyo iyo ciid. Waxyaalaha noocaas oo kale ayaa aada ugu badan. Waxaana ka dhashaa markaa qubuurtii in la camiro, qubuurtii in la camiro oo la dhiso masaajid iyo dahro iyo guryo iyo laga dhiso, oo la qurxiyo, oo laga dhigo meel la isugu yimaado, ixtifaal iyo qurbaan lagu sameeyo, oo xooloqal iyo sadaqooyin lagu sameeyo, oo tuquus mucayana, calaamado iyo astaamo mucayana loo sameeyo. Habeenkaas shaqadaas baa la qabanaya, habeenkaas shaqadaas, maalinkaas shaqadaas, shaqooyin gooniya oo wax Ilaahay uu soo dejiyey uu sharciye aan ahay ee wuxuun dadku ay iska samaysteen. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay ka dhasheen waa alghuluwu fi saalixiin. Waxaan dhici karta dadka inay gaarsiiyaan ugu dambayn awliyada inay caabudaan. Wayna dhacdaa in la yidhaahdo Sheekh hebelow ama weli hebelow, waxaan doonaynaa caafimaad, waxaan doonaynaa awlaad, waxaan doonaynaa roob iyo wax lamida in la yidhaahdo. In la yidhahdo wixii baahi aad qabtaan u sheegta mowtada sheekha iyo culammada awliyada ha loo sheegto, qof walba baahidiisa ha uga warramo. Macnaheedu waa maxay? Ha la baryo, ha loo qaysho. Taasina shirki ay ahayd, waa inagii soo marnay. Taa marka waa awliyada. Awliyada quluw in lagu sameeyo shirki baa ka dhalanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam quluw in lagu sameeyo isagana shirki wuu ka dhalanaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam quluwgii lagu sameeyey shirki baa ka dhashay. Nabiguna sal Allahu calay wasalam waa kii inooga digay oo yidhi anigana quluwi ha igu samaynina, addoon Ilaahay baan ahay. Marka taa la sheegayo ilee rasuulka yaan quluw iyo xadgudub lagu samayn ma ahan maqaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabbadiisii iyo sharfidii uu naga mudnaa inay yar tahay ma aha, bal maqaamka rasuulku aad buu u weyn yahay. Wuxuu leeyahay Alxaliimi safxada 407, sida shaarixuu soo naqlinayo: xuquuqu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ajalu wa acdamu wa akramu wa alzamu lana wa awjabu calayna min xuquuqi asaadaati cala mamaaliikihim.
Waalaabaa'i calaa awlaadihim. Xuquuqda rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam waa ka weyn tahay, waa ka sharaf badan tahay, waa ka waajibsan tahay xaqa sayidku addoonkiisa uu ku yeesho, xaqa waalidkiisu ilmihiisa uu ku yeesho. Xaqa rasuulka annaga uu nagu leeyahay ayaa ka weyn oo ka sharaf badan oo ka waajibsan. Lianna Allaha tacaala anqadanaa bihi min annaari fi alaakhira. Maxaa yeele isaga sababkiis baa Ilaahay naar nooga badbaadinaya, isaga sababkiis baan muslimiin ku nahay oo wanaag adduuniya mid aakhiraba aan ku helno. Wa casama bihi lana arwaaxana wa abdaanana wa acraadana wa amwaalana wa ahliina wa awlaadana fi lcaajila. Isaga sababkiis baa Ilaahay nagu badbaadiyey adduunka oo noogu nicmeeyey. Fahadaanaa bihi lima idaa atacnaahu fiihi addaana ilaa jannaati naciim. Ilaahay rasuulka sababkii wuxuu nagu hanuuniyey arrin haddii aan ku ateecno jannooyinkii aan ku gaarayno. Fa ayatu nicmatin tuwaasii haadihi annicam? Marka nicmadee u dhigmi karta nicmooyinkaas Ilaahay nabiga sal Allahu calayh wasalam sababkiisuu nagu siiyey? Uma inahu jalla hanaa'uhu alzamanaa taacatahu wa tawacadanaa calaa macsiyatihi binnaar. Midda kale, Ilahay wuxuu nagu laasimay rasuulka inaan ateecno, haddaan caasinana naar buu noogu goodiyey. Wa wacadanaa biitibaaci aljanna, raacidiisana janno ayuu noogu yabo, noogu ballanqaaday. Fa ayu rutbatin tudaahi hadihi rutba wa ayu darajatin tusaawi fi lculaa hadihi daraja? Darajadee marka la sinaa karta midda rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Faxaqun calayna an nuxibahu wanujilahu wanucadimahu wanahaabahu. Waxaa xaq nagu ah marka, waajib nagu ah rasuulka sal Allahu calayh wasalam inaan jeclaanno, inaan sharafno, inaan weynayno, inaan ka hibaysanno, akthara min ijlaali kulli cabdin sayidahu wa kulli waladin waalidahu. In ka badan addoonku intuu sayidkiisa qadariyo, in ka badan carruurku intuu waalidkiisa qadariyo oo u weyneeyo. Wa bimidli hada nataqa alqur'aan wa waradat awaamiru Allahi jalla hanaa'uh. Macnaha ayaana qur'aanku ku soo arooray oo Allah subxaanahu wa tacaala uuna amray. Marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo awliyada iyo saalixiintaba waan jecelnahay, waana qadarinaynaa, waana weynaynaynaa, laakiin guluwi waa inaan la samayn. Qof walboo makhluuqana xad buu leeyahay, rasuulka sala Allahu calayh wasalamna xad buu leeyahay. Macbuud ma noqon karo, axad la caabudo oo ilaaha ma noqon karo. Waxaa Alxaliimi uu ka soo naqlinaya Asheekh Ibnu Xajar Alhaytami fi Ljawhar Almunadam inuu yidhi: tacayana calaa kulli axadin anlaa yucadimahu ila bima adina Allahu liummatihi. Waxaa qof walba waajib ku ah inuusan nabiga sal Allahu calay wasalam ku weynayn ilaa wixii Allah ummadda uu fasaxay maahan oo u idmay, mima yaliiqu bilbashar, ee ah bani aadam wixii munaasib u ah. Faina mujaawasata dalika tufdii ila alkufri, faina mujaawasata dalika tufdii ila alkufri. Xadkaas in la dhaafo, rasuulka bani aadamnimo la dhaafsiiyo, gaalnimo ayay gaarsiinaysaa, walciyaadu billah. Hadalkaa waxaa soo gooriyey Ibnu Xajar Alhaytami fi Ljawhari Almunadam. Marka Ahlu Sunna Waljamaca markay leeyihin quluwi ah la iska ilaaliyo, ma aha inay awliyada iyo maqaamkooda diidan yihiin, ma aha inay maqaamkii rasuulka iyo maxabadiisa diidan yihiin sala Allahu calayh wasalam, ee xadkii sharciga ah in laga gudbo unbay diidan yihiin. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.